Waa kuma Mustafa Abuukar Cilmi?
Waa musharax dhalinyaro ah oo u tartamaya mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle. Waa 36 sano jir dhashay 1985-tii, kuna dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuna soo barbaaray magaalooyinka Jalalaqsi, Jowhar iyo Muqdisho, kaasi oo ku noolaa dalka muddadii uu noolaa. Waa musharax garan kara xaaladihii dalka uu soo maray iyo meesha uu maanta joogo, kaasi oo aan dhanna uga bixin dalka, islamarkaasina samata bixin kara dadka uu matalaadooda leeyahay haddii loo doorto kursigan. Mustaf waxa uu ku hadlaa luuqadaha Soomaaliga, Ingiriiska iyo Talyaaniga, waana mid ka mid ah dhallinyarada xirfadooda ugu adeega dadka iyagoo u maraya hannaanka dowladnimo 6dii sane ee ugu dambeysay.
Bal waxbarashadiisa wax inooga sheeg musharaxan da'da yar ee hamiga siyaasadeed ee wanaagsan uu ka muuqdo.
Sannaddii 1995-tii ayuu dugsigiisii qur-aanka ka bilaabay Jowhar, waxaana sanadkii 1996-dii ilaa 2000 uu dhiganayay dugsiga hoose, isaga oo ka bartay dugsigii hoose dhexe ee Kulmis, kaasi oo hadda loo yaqaan Imaamu Shaafici. Intaas kadib waxay reerkiisii u guureen magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, waxaana uu ka sii bilaabay waxbarashadiisa isaga oo dhiganayay iskuullo gaar loo lahaa oo lagu baranayay luuqadaha iyo waxbarashada maadiga ee caadiga, maadaama uu waddanka ka jiray qax iyo kala orod. Sannaddii 2008-dii ayuu dib u bilaabay waxbarashadii asaasiga ee dugsiga dhexe iyo sare, waxaana uu ku biiray dugsiga hoose dhexe sare ee Mubaarak Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana shahaadadii dugsiga sare uu qaatay sannaddii 2015-kii. 2013 ilaa 2014 shahaadada dhinaca luuqadaha ayuu ka qaatay Alqalam Institute of Languages, waxaana 2014 ilaa 2016 uu sidoo kale shahaadada ka qaatay Alsiraaj Private School and Computer Skills oo uu ka bartay cilmiga kombiyuutarada. 2016 ilaa 2019 ayuu shahaadada koowaad ee jaamacadda ee bachelor-ka loo yaqaana ka qaatay jaamacadda Somaville oo uu ka bartay kuliyadda maamulka dadweynaha ee Public Administration. Kuma uusan ekaan intaas ee waxa uu 2018-kii ku biiray machadka luuqadaha ee Present Eastern College oo uu ka bartay luuqadaha Ingiliishka iyo Talyaaniga, waxaana uu ka qaatay shahaado.
Maasha Allah, waa nin dhisan. Run ahaantiinna waa mid buuxin kara booska uu u tartamayo oo aan loo turjumi doonin shirarka muhiimka ah ee dowladaha na caawiya. Hagaag, bal shaqooyinkii uu soo qabtay hal iyo labo inooga taabo.
Mustaf muddo ka badan 6 sano ayuu ka soo shaqaynayay hay-ado kala duwan oo ah kuwa dawliga, waxaana uu soo shaqeeyey qaar ka mid a hay-adaha maxalliga ee dalka ka howlgala, waxaana uu dhinaca kala noqday macallin dhiga luuqadaha, waxaana goobihii uu wax ka dhigi jiray ka mid ah Albushra School. Xilligan waa shaqaalo dowladeed, waana musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan Cumar, waad fahantay siyaasigaas iyo macluumaadkiisa.
Warshaashaha ukaadi, ninkan inuu madaxweyne isu soo sharaxo ayayba ahayd. Waxaanse u rajaynayaa in xildhibaanada Hirshabeelle ay siiyaan codka kalsoonida ee mid ka mid ah kuraasta aqalka sare